Dad samahana isfara inaynu noqonno, xumahana iska reeba. Bulshada aan dhaqankaa yeelan xumuhu wuu ku faafaa oo way duntaa markiiba. Yacni laxda haddaad wanaagsanaato laakiin aan wanaagga cidi ilaalinaynin, bulshadu way dumaysaa. Sida awgeed ayaa waxaa laga rabaa ummadda muslimka ah, calaamadda lagu yaqaane saxda ahiba waxay tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaad tihiin dadkii ugu khayr badnaayee ummadda loo soo dira, Ilaahay saxaabadii Nebi Maxamed ku leeyahy. Oo waayo, sababtu waa maxay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah baa Ilaahay yidhi. Saxaabadii Nebi Maxamed waxaa la leeyahay dadka u khayr badantihiin. Maxaa ugu khayr badantihiin? Waxaad tihiin ummad wanaaggana ka shaqaysa, xumahana reebta, Allana rumaysan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa khayrnimadan laydiin sheegaya ummadda Nebi Maxamed dadka ka khayr badan tahay. Dee adoo daalimo dadka kama khayr badnaanaysid. Ee dadka waxaad ka khayr badan tahay markaad yeelato sifadii Ilaahay uu ku tilmaamay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Laakiin hadday bulshadu boobka iyo dhaca isku taageerto, inay isboobto, inay isdhacdo, inay isdulmido, inay cadaaladda ka tagto, haddaad isku taageerto, waa bulsho nabadgelyo heli maysiduun. Maantaad dhici, adna baraa lagaa dhici. Maantaad suldaari, adna saa dambaa lagu suldaari. Sida unba u socon, nabadgelya dhici mayso. Markaa ninka ku faraxsan reer hebel baanu kurastoodii boobnay ama waxaan ka qaadnay ama xoolahoodii boobnay ama dhulkoodii adna waa laga qaadi. Taasi isbeddel ma jiro. Isbeddelku wuxuu ku dhacaa oo nabaddu ay ku timaadaa inay dadku cadaaladda dareemaan. Cadaaladda waxay dadku dareemi karaan markay ummadda ku dhex jiraan dad samaha ka talinaya. Laakiin dadka hormuudka u ah hadday iyagu noqdaan kuwa dhaalimiinta aan samaha ka talinayn, say u guulaysanayaan? Walow aa mu'miniintiin waa halaagmaysaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu.